Taliyaha guud ee ciidanka dalka Itoobiya, General Burhanu, oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dowladda dalka Itoobiya, ayaa sheegay inuu sugayo amarka madaxda ka sarreysa si mar kale ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal ugu qaadaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay diyaar garoobeen, waxay keliya ay sugayaan ay tahay amar la xidhiidha guluf dagaal oo loo fasaxo. Wuxuu ugu baaqay jabhadda TPLF inay xushmeeyaan heshiiskii xabad joojinta ay hore u wada gaadheen labada dhinac. Hadalka taliya Burhanu ayaa imanaya xilli maalinta Axadda ee lasoo dhaafay la weeraray kolonyo gargaarka oo hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan ee WFP ka tirsan, kuwaasoo lagu weeraray meel u dhow magaalada caasimadda ee gobolka Canfarta ee Samara, meel u jirta 115 kilomitir. Hay-adda WFP ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday kolonyadeeda gargaarka siday ay baadhitaano ku bilaabeen saraakiil ku sugan gudaha dalka Itoobiya sidii loo ogaan lahaa cidda ku lug lahayd weerarkaasi. Dagaalka u dhexeeyay militariga dalka Itoobiya ee jabhadda hubeysan ee TPLF ayaa qaatay muddo 8 bilood ah, waxaana dagaalada u dhexeeya ku dhintay dad aad u fara badan, waxaana ku barakacay kumanaan kale oo dad shacab ah.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.